Taliye, hawshu sidaan moodaynay way ka ballaadhan tahay. Waxaan u baahannahay ciidan dheeraada inaan kusoo kordhisano ciidankeenna si aynu kiiskan usoo afjarno. Iminka halkan waxaa inaga muuqda raadkan oo ku wareegsanaa maxaa yeelay meydkan iminka aynu baadhaynay, waana kaba qadha, kabaha ciidanku ay xidhaan oo kale weeyaan. Markaa waxaan u malaynayaa qofkan maxay wax dilaya inuu kabaan xidhan yahay.
Haa taliye, sawiradii aan qaadayay anigu ayaan ku arkay kaba qadh ah oo kaba boolis oo kale. Si talabaad meydka wuxuu madaxa laga dilay, aad madaxa looga dhaawacay. Talabaad sawirkii u badnaa ayaan qaadayayna kabaha qadhaa ay ahayd, waa in la dabagalaa kabaha.
Cabdalla, may maqlaysaan?
Ah.
Meydka korkiisa waxaanu ka helnay ID card.
Ah, waa kan.
ID cardka aynu ka helnay waxa weeyaan waa arday ninka dhintay ay saaxiiba yihiin, waana isku jaamacadda Simod ayay wada dhigtaan. Ninka waa la ii soo qabtaa isagana.
Waay taliye.
Midda kalena maxaa ahayday hal inan oo waxa weeyaan maxaa ahayday isaguna tababarkiisa iyo khibraddiisu aad ay u fiican tahay oo dhalinyarteeni beri hore aynu soo tababarnay ayaynu ciidankeena kusoo xoojisan doonaa adduunka xidhan.
Ay tali.
Haye, la hadal ambalaaska, meydka ha la qaado dhammaan, isagana baadhis ha lagu sameeyo.
Hay taliye.
Oo waa taliyahee. Aa taliye, si fiican baan ku maqlayaa taliye. Taliye, guddoomiyihii jaamacadda Simoodi waanu la hadalay, email baan u diray. Emailkii aan u diray waxaan u sheegay facultyga ICT-ga in ardaygii labaad ee la dilo ay marayso. Marka waxaanu ka codsanay deanka jaamacadda amba guddoomiyaha jaamacadda in facultyga ICT-ga lanoo fasaxo baadhitaanada aynu wadno awgeed. Marka emailkii wuu iiga soo jawaabay taliya, maanta wuu iiga soo jawaabay, way naga aqbalay codsigeennii, way naga aqbalay taliya, si fiican buu inooga aqbalay, way nala qaatay.
Haddaba markaa waxaa u diraysaa Hoodii Cabdalla u dir, tababarada ha siiyaan, tababarada ha siiyaan sidii naftooda khataraha uga ilaalin lahaayeen, tababarkii ha siiyaan amarkii.
Waayahay taliya, amar baan siinayaa, haddaan la hadlayaa taliya. Haye taliya, haye, haye taliya.
Assalaamu calaykum. Tababarkan aan igu talagalay saa usoo jiibsan, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa, maadaama ay geeridu ku dhacdo murugeysan tihiin, waxaan rabaa inaad maxay ahaday kuwii intii hadhayna si aanu wacyigelin u siino ay maxay ahaday naftooda khatarta kaga ilaalin karaan. Theoryga anaa idin siinaya, practicalkana waxaa idin siinaya Cabdalle, sarkaal Cabdalle. Marka waxaa qodobo ka koob kooban baan idinka sheegayaa: inaan luuqyada madow la marin habeenkii saqda dhexe markay tahay, inaan basaska lakaabka dadka waa fadhiisanaya iska ilaaliso, inaad moobilada iska ilaaliso, sidoo kale Facebooka, sidoo kale qof aanad garanay inaad salaamto, qof aanad garanay inuu ku yeedho xilli dambe khatarteeda leedahay. Xitaa asxaabtaada waa inaad u fiirsataa qofkan inuu maxay ahaday marka qaarkood ba khatar kaaga iman kartaa. Qofkaad ka shakido waa inaad booliska u sheegtaa, waa inaad iska ilaalisaa, waa inaad saa taxaddi aad u badan isku jeesta, foojignaan aad u badan.
Waxaan idiin sheegayaa dhammaan ardayda inaan idin geyn doono meel aan ugu talagalnay maxaa yeelay practicalka nolosha. Waxaan maanta bilaabi doonaa tababarkaas oo ah haddii arrin khatari deg deg ku yimaado ama midi kaaga yimaado ama baaskaro kaaga yimaado, sida iskaga badbaadin lahayd. Hadduu midida kaaga yimaado, sida iskaga badbaadin lahayd, iyo hadduu baaskaroda kaaga yimaado, sida iskaga badbaadin lahayd. Labadaasaan sharaxi doonaa, aan tababarnayd ka siin doonaa. Waxaa loo baahan yahay inaad si fiican tababarka u qaadataan.
Oo aad dhegihiina usoo jeedisaan, idinkuu idin anfacaya tababarkaas. Waad ogtihiin oo laidinku daba jiraa, maalinba mid ka mida la dilaya. Marka waa inaad taxadir samaysaan. Iminkana tababarka bilaabi doona. Waxaan ku horeyn doonaa tababarka midida. Kaala adigu. Erkarka soo adiga ma aha?
Xaadir anale.
Waad xidhantay.
Waad xidhantay?
Ah.
Waa adeer, maxaan ku xidhay?
Waxaad ku xidhan tahay Cabdirasaaq inankii la dilay maalinta dawladda isku galaaska ahaydeen. Markaan baadhnay kiiskiisa ee baadhaynay midkiisa, waxaa laga dul helay ID cardka. ID cardkana waa kaagii. Markaa tuhunka ugu weyn waa adiga.
Adeer, anigu habeennimadii baan isla joognay, aroornimadiina ID cardkaygii muu keenin, casarnimadiina geeridiisi waa noola sheegay.
Iminka amar xaasil, waad xidhan tahay. Waxay caddayn u raadin doonaa.
De adeer, sibaan ku xidhmaya anuu maayir baan jeel iska gelayaa.
Soo kax, soo kax.
De adeer, maal iska ka xidhaya un lagadaayniyo waxaan leeyahay.
Haya Cabdalle.
Aa taliye.
Warbixin.
Taliye, warbixin fiican baan ku hayaa maanta. Waxaan u tegey guddoomiye jaamacadda. Waxaan u sheegay maxaa yeelay in ardaydii kuliyadda ICT-ga inay naftooda khatar ku jirto, markaa inuu fasax siiyo oo uu fasaxo. Fasaxii markaa ka soo qaatay, ardaydii baan iskugu yeedhay, tababar baan siiyey. Tababarkaas oo ka koobnaa qeyb theory oo hooda ay siisay iyo qeyb practical. Markii dambena qoladii ardaydii oo dhan waan u yeedhay. Waxaan markaa mid baan u wareystay, mid ka mida oo Axmed la yidhaahdo, inankii maalintii ID cardkiisa aan ka tuurnay miidka, isagana waan la hadhay oo waa inoo xidhay, waayo kiiskan kulli waxunbuu ka ogi wakaa taliye.
Practicalkaad siiseen maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa in ay baaskooladda ay haddii lagu soo weeraro ay iska difaaci karaan, mididoo kale, sidoo kale inaanay dad aanay garanaynin waxa aanay raacin oo ay maxay iska ilaaliyaan ciddii cid kastoo aanay aqoon lahayn, iyo Facebook inaanay maxay ayna ku darsan maxay qof aanay garanayn, sidoo kale inay habeenkii meelaha madmadow ay iska ilaaliyaan oo aanay marin oo ay is ilaaliyaan.
Shaqo wacan.
Taliye, aan kugu dara ee Xamsena waxaan u diray inaantii Isra inuu dabagal ku sameeyo oo uu information buuxa inooga keeno.
Horaan kuu dirnay, bal wax report iga sameey, information.
Waa si fiican, waa shaqaynaynaa, welibana si aada iyo aada uu ciidankuu shaqaynayaa. Waxaa weeyaan hadda waxaa laga joogaa muddo intaan kiiska gacanta ku haynay, dhimashaduna waxay maraysaa laba qof.
Yaa?
Dhimashaduna waxay maraysaa laba qof. Labadaa qof waxa weeyaan hal qof waan xidhnay, kii labaadna maantaan xidhnay, hal qofna waan ku daba jirnaa. Ciidanku wuxuu u shaqaynayaa si aada iyo aada buu u shaqaynayaa, habeen iyo maalin buu u shaqaynayaa. Kiiska intii aan gacanta ku haynay, qofkii labaad ayaa isagana haddana la dilay. Waxa weeye dilalkaa dhacay ee isdaba joogga ah waxaanu u haynaa hal qof oo tuhna, qofkii labaadna waa xidhnay. Hal qof ayaa iminka waxaan ku haynaa dabagal aad ayaan ku haynaa. Xafiis ma fadhiisano, ma haleelayno. Maanta laga bilaabo emailka ayaynu ku wada xidhiidhaynaa. So far wixii information hadduu ilaahana emailkaagaan kugu soo diraya.
Bes.
Waa mahadsan tahay.
Waay taliya.
Warniyo meeshana biyahana laga helaniyo. Niyo maxay ku haystaan? Bal waa kaas askarigii deerka joogay meel aan lahaa biyo. Niyo waxa muu soo dhibinayo yaa kanuur dawana ma kacayo. Niyo waarisigi abalkac.
Maxaa dhacay dee niyo adna? Dhibaatadna nolol ka soo xidhay horta.
Dhibaatana maahan iyo wey, maxaad ka hurdaa maanta?
Maxaan Maxaan hurdiyada hurdiya inaan hurdadii hoosa waan iska jiifaa uun.
soo galay ilaa imika hurdaa.
In adeer 2 toddobaadba baadhitaan laygu hay, 2 toddobaadna waan xidhanahay. Bay dhibaatada igu dhacday aad wey. Adi maxaa lagu soo xidhay?
War aniga saaxib waxaa lagu soo xidhay saaxib dilaagii qarsoonaayee ogeyd wuxuu dilay saaxiibkiina Cabdirasaaq saaxib.
Dilayaa?
Haa.
Ma Cabdirasaaq?
Haa.
Ma Cabdirasaaq iyo habeenkii u dambeysay wada joognay ee dhikaarka aad kordhisay isoo qaaday aanu xaggii kafeteriyada wada fadhinay?
Wakaa saaxib ID kaarkaygiina isagoo haya ayaa la yidhaahda dilooley soo xidhay.
Waan garanaya habeenka markuu sii kacay in wax ku dhici doonaan ninka. Haye, yaa dilay marka? Yaa dilay baa la yidhi?
Daanaa lagu soo tuumay saaxib, dilaagii qarsoonaa baa dilay.
Waan kasii soconaya insha Allah. Waan salaamaya.
Wallahi horta caawa arrin baan doonay inaan idiin sheego tahay inantii kalena inaga tagtay gabadha. Saxaabo horta od arkaysaan caawa intaan ku fadhinaa welna tiim dhan baan ahayn. Cabsi daraaddeed bay dadkii u kala yaaceen, wayna kala baqananaa saxaabay, ma garateen? Marka iminka waxaa naga maqan oo nalaga dilay Cabdirasaaq Umar Khayr, waa tii nalaga dilay. Saki wuu xidhan yahay, Caabina warka ma hayno. Ninkan caawa tiibaya waa Caabi. Marka saxaabe, maxaa inoo talaa? Si gaaraa bay naloo ugaarsanayay. Maxaa inoo talaa saxaabe?
Asxaabay, horta tala faraha way ka baxday. Waad arkaysaa in maalinba mid inaga dhex baxay laynoo gaadhsanayo. Waa inay si degdega ciidanka u gaadhsiiyo, si degdega waa ciidanka u gaadhsiinaa.
Muxuu leeyahay imika?
Dadkii ku saaxiibadan ku jiray jeelka ayaan sheegaynaa. Adu maxaa kugu wata waxa war badaha isku gelin baa kugu niyo.
Waar aduu miyaad og tahay caaw cidda ku xigaysa inaad adu ku xigayso? Waar waan sheegaya, waar waan sheegaya, war kaala ma dhageysanayo. Waar waan sheegaya, waar waan sheegaya, waxaa lama maqlay.
Intaanu dilaagu ku dilin anaaba ku dilay.
Waar waan sheegaya.
Seed u sheegi marka?
Waar yaa wax ma maqlaysaa? Waan sheegaya.
Xamse.
Arrinta la dilaya marka waar waan sheegaya.
Waa jooga bal, jooga horta furisiya bal, horta furisiya. Dagaal waxba laguma xaliyo walaal, wada fadhi wax lagu xaliyo. Sidii waaweynaa sidii ka noqoto walaal.
Saasuu weliba aniga isku ka soo taagay weliba.
Waar waan sheegaya.
May walaal, istaji, adna istaji walaal. Saaxiib asxaab soo nagayaan, maxaa inaa cadowga ugaarsanayn mana inagu leenama hinday. Maxaa inala walaal, istajiya, istajiya, anaa idin dhexdhexaadinayay. Ay walaal, horta Cabdicasiisow, inamadeeni ku inaga xidhnaa may sheegin waxbay walaal, hayna khashif.
Arrinka miyuu laga aamusi karnaa? Arrin laga aamusi kara maaha.
Khashif walaal.
In las khashifo maaha, waxa weeye inaynu hawsheena aynu hoos u wadano wey ya.
Istajiya, wax noo sheeg, wax nala wadaag.
Anuu maanta ma doonayo inay tiimkeena ciddanba ka dhimayto, inuu Xamse ka dhinto ma doonayo, inay Sheemi ka dhimato ma doonayo. Maanta waxaa tihiin dadka igu dhow. Marka aniga wadii qalad fahanteen, maanta mustaqbalkeenan ka tilina waxaana waxaynu kasii aamusi karna maaha walaalayaal. Intaasaan sheegaya anuu.
Horta asxaabi iyo dhegeysta, mid baa idinka maqan siib ahaan walaal. Adiga guddoomiyaheeni Saki bil baa dabagal lagu hayay iminka.
Waa runta.
Wiigna wuu xidhan yahay weli. Maalintii iskuulkeen dambeysay muxuu nagu lahaa? Afkiina ha kala furina, waxbana ha sheegina. Soomaad garan? Misena waa isagoo la qaraacayo jeel ku jiro, isagoo 2 wiig xidhanoo la qaraacayo, habeen walba la dilayo, su-aala la weydiinayo inuu afkiisa waxba ka saaro. Isna walaa waaba adigoo dibadda jooga. Walaa Cabdicasiis, naga daadee walaa. Guddoomiyaheeni ereygii nagu yidhi si aan xasuusano, maalintii iskuulkan dambeysay wuxuu nagu yidhi: afkeena ayaan kala furin, tala faraa way ka baxday, dabagal baana lagu hayaa buuri. Marka ma doonin in afkeena kala furno.
Markaa saasaa loo baahan
Go'aan aan yeelano, tiim dhan baan nahay.
Waka waa iminka saa ay sheegtay walaasheed ayaa loo baahan yahay inay ku dhaqaaqo.
Anigu iminka dee inaan hoydaan raba kowdhe, waqtiguna waa iska xili dambe, ma garanaysaa? Marka walaal kaalihii sii dhaweeyay.
Xamse, anugu waan soo buuqsanaya, sii kaxee.
Hay hay walaal, hay, nimari nimari.
Hayo walaal, aad baan kuu salaamaya walaal.
Nimari.
Wallahi asxaabteed way iska hadlaysaa niyo. Arrinkan waa arrin xasaasiya, lagama aamusi karo. Waa inaan iminka booliska garaaca. Waa tii maalintii dhaweydana la wareysanay lahaa in haddii aad wax information heshaan nala soo xidhiidha. Waa in la xidhiidha booliska. Waxaan sina si maahe iska hadlaysaa asxaabteyda.
Saaxib, salaamu calaykum saaxib.
Mustafa.
Fiicanta walaal, alxamdulilah.
Masha Allah wallahi.
Hadda saaxib, maanta waan kaa raali gelinaya shirka, waan kasoo rabsaamay.
Wacay saaxib, dhib male.
Niyo maanta saaxib sibaad niyo yaraa murugeysanta, maxaa jira saaxib?
Saaxib, waxaa ma jiraan. Shirkii maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu
Soo rabsaamay saaxib, waxaa samaysaa niyo waa xilli dambe dee Ingiriiska iyo bal aroortii waxaan soo ahaan caadi limatiida waad ii warrami doontaa.
Ay saaxib.
Hay saaxib, khayr baan rajaa.
Alow. Haa, waan ku maqlayaa.
Taliya, waxaan warbixin kaaga haya dilaaga qarsoon ee mid midka noo ugaadhsanaya.
Stage horta caadi la hadal.
Taliya, warbixin xoogan ku haya.
Xagee joogtaa?
Taliya, waadii maalintii dhaweydna weereysinay. Waxaan ku hayaa xog gaaroon kaaga haya dilaaga qarsoon. Taliya, naftaydu khatar bay ku jirtaa, badbaadi taliye.
Stage, xagee joogtaa?
Taliye, badbaadi, waxaan taaganahay biriishka.
Xagga taagno, xagga taagno, anaa kugu imanaya imika.
Haye taliye, soo dheere.
Oy, hey hey.
Taliye, taliye, kumee? Nafsadaydu khatar bay ku jirtaa taliye. Taliye, iga soo gaadh. Taliye, nafsadaydu khatar bay ku jirtaa. Taliye, badbaadi. Taliye, badbaadi.
Caadi iska dhig.
Badbaadi taliye.
Anaa kula joogay imika, amnigaagu sugan yahay. Caadi iska dhig.
Taliye, ninkii baa xog kaaga sidaa dilaaga qarsoon.
Stiji, stiji, stiji horta, shidaanka shidaal.
Haye.
Maxaa dhacay?
Taliye, waxaa dhacday annagoo maalin dhawey toole isla soconna, annagii asxaabta oo gaadhi iska wadana.
Iyo raraw, iyo raraw. Ah, taliye.
Cabdalla, may maqlaysaa?
Ah, si fiican.
Halkaa joogto ka soo dhaqaaq, mid ka mid a ciidankeenii baa dhaawacmee.
Waay waay taliye, hay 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 hay.
Shit.
Waxaan kuu sheegayaa iminka guriga dhaqsota, kaarkayga waa kan, 2 saacadood kabacdi soo garaac.
Haye taliye, haye haye.